أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ah Queen, وأنا ah Queen Kordahab, anoo ah Queen MMS. Okay, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo number one, gabadhii la ordhaho Miss World, gabadha yarta ah, gabadha yarta ah oo la yidhaahdo Miss World waa desperate. Waxay raadinaysaa love, love, love. Waxay naga maqanba love. Na Miss Worldey, hal baan kuu sheegayaa habar yar. Miss Worldey, hal baan kuu sheegayaa eedo. Miss Worldey, hal baan kuu sheegayaa macaanto. Miss Worldey, waxa weeye horta jacayl ma jiro. Waxaa kaa caqli badan gabar yar oo Garoowa joogta. Gabar yar oo aan Garoowa ku arkay baa horta kaa caqli badan. Gabadhaas yartaahi waxay igu tiri 2019-kii, 2019-ki, waxay igu tiri: "Jacayl ma jiree, jirkaa isu baahan," bay tiri. Kelmadda gabadhaa yar ii sheegtay, Ilaahay khayr ha siiye, waa i gasha. Marka Miss Worldey, kelmaddaas in badan baan sheegay, ima dhegaysatid miya? Warkaygu kuma gala miya? Habraha kama heshid miya? Oo hooyadaabaabad hooyo ku haysay, maxaad ii dhegaysan weydi? Waxaan kuu sheegayaa horta hore waal baa ku garaacaya yah, jacaylna ma jiro. Shalayna kaad u socotid asagaa isbaarada kuu dhigay airportka in lagaa celiyo. Maantana kaad u socotid asagaa kaa celiyey jidka in lagugu xiro, asagaa kuu kalifay in lagu xiro. Sababta waxa weeye kuma u jecla, adaa jecel mooyaane. Wuxuu kuu sheegaa been. Nimanku maskaxdoodu way qufulan tahay, saasay waxay ugu jirtaa box. Boxkaasi waa qufulan yahay. Waa nimanka maskaxdooda. Naagahan u sheegayaa oo dhan, Miss World keliya ma aha. Nimanka maankoodu waa xiran yahay. Nin caddaanaan ka bartay oo activist ah. Nimanka maskaxdooda oo dhakhtaraan ka bartay, maskaxdoodu way qufulan tahay. Dumarka maskaxdoodu way furan tahay, markaasay weliba saa u wareegtaa, saas u wareegtaa. Waa exactly waxaan nahay. Marka nin maskaxdiisu qufulan tahay waa biyo degan. Innaguna waxaanu nahay biyaha badda, baf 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 baf. Markaadse wax baratid baa waxaa qiyaasaysaa inaad wax iska celin kartid. Laakiin haddaadan isbaranin maskaxdaadu siday tahay, maskaxdan fadhida baa kaa faa'iidaysanaysa, because maskaxdan waa fadhidaa, way xiran tahay, box bay ku jirtaa, waa ku gaadaysaa, marka ku duubaysaa, cameray ku haysataa, waa ku duubaysaa. Adiguse biyaha ordahayaa tahay, bof, qashinkii buu qaadaya, waa tuurayaa, haddana waa soo qaadaya, qof buu qaadanaya, waxbuu tuuraya, waxaa tahay qofkaa iska soconaya. Waa annaga dumar oo dhan weeye, waa haween oo dhan, meelaan joognaba, no color, color walba weeye. Okay, marka gabar yar waa wiil yaroo kole iyada la eg, laakiin maskaxdiisu way fadhidaa. Wuxuu rabaa marka inuu ku baabi'iyo. Intran airport oo ah airport furan ya baa lagaa soo celiyey. Marka airportkaa lagaa soo celiyey way kugu filnayd. Anigoo kaa weyn oo caruur reer Sheekh Isxaaqa dhalay oo duriyadda sharafta leh ilmo u haya, nafahaygaan uga baqaa, naftaydaan uga baqaa, because Maamalyuun baan ahaa. Marka Maamalyuun meeshay cagta dhigaysa waa inay is ogaato. Wiil baan dhalay, isagoo haddaa dhashay. Nafahaygaan uga baqaa. Shacabka reer Somaliland waa i jecel yihiin qaarkood, qaarkoodna ima jecla. Dowladda dad ku jira waa i jecel yihiin, qaarkoodna ima jecla. Waxaa laga yaabaa aniga haddaan maanta Somaliland tago inaan waxba la iyeelinin, laakiin inaan waxba la iyeelin waxa iiga daran in wax la iyeelo. Sideedaba horta waxa wanaagsan waxba kaama dhimaan. Waxa wax kuu dhima waa waxa ku dhibaateeya, waxa xun. Marka intii la i xumayn lahaa, In beesh inaan joogo ayadoo la isoo dhaweyn lahaa inaan ka joogo baa la ii qaataa. Taas waay baan isu cabira oo isu joojiye. Gabar yar baa tahay, TikTok baad ka soo caanbaxdeen. TikTok waa dadka waalan. Dadka TikTok ka yimid majoritygoodu waa dad waalan, dad miyir qaba maaha. Waa dad dulman, waa dad xanaaqsan, waa dad mataqaanaaye to control lahayn, waa dad aragtidoodu milyan tahay inay milyan gaaraan. Marka adigu milyanka waaba gaartayba, soo maha? Aadaa milyankii la sheegayaba soo taabatay, 2 milyanna waa soo taaban kartaay. Muqdisho ma og tahay? Magaalada Muqdishoaynu joognaa ma ku anfici weydi oo bad leh oo airport international leh oo madaxweynihii adeerkaa yahay? Markii Farmaajo joogay yaalkeed bee maanta madaxweynuhu adeerkaa. Haddii qabiil qabiil wax taraayo ya oo talkaa geesaha kaa taagan yahay oo hooyadaa macaan kuu joogto oo magaaladii la oran jiray Muqdisho ay tahay, maku deeqa weydi? Maxaa Somaliland ugu ordaysaa? Hargeysa maxaa ma oran weyday inaadan miswoolay habar yar isjeclayn? Ma oran weyday, waryaa adigaan kugu soo dhaweynayaayo, anigu waxba laguma yeelaye, Xamar ima, Muqdisho ima? Maxaa oran weyday asaga? Muxuu kuu bahdilayaa asagu oo adigu isu bahdilaysaa? Asagu wuu ku bahdilayaa, laakiin asaga bahdilkiisu haddaa adigu isjeclaan lahayd waxba kama dhinteen, because waa ogahay adigu haddaad tiraahdi Muqdisho imow inaad saytaa usoo dhaweyn lahayd oo magac yeelan lahaa. Laakiin ma ku quusan weyday gabdho kaa horreeyey ama wiilal kaa horreeyey ama fanaaniin kaa horreysay Muqdisho sida loogu soo galay Somaliland, Hargeysa sida loogu soo galay, ma ku quusan weyday? Nasteexo Indho oo beautiful ah oo fanaanad qaran ah, ya gabar yar baa tahay shalaad TikTok ka soo baxday oo fanaanad qaran ah, sidii loogu galay ma garan weyday? Mise waxaad istiri adigu wax kalaa lagaa dhaadhiciyey? Waddankaasi waa waddan cunsuriyad leh, ayaguna waa is cunsurideeyaan oo waa is dulmaan, dadka kalena way dulmaan. Wax Soomaali lama yidhahdana ma jecla. Soomaaliya dad shacabka Somaliland way soo dhaweysaa. Puntland haddaad tagtid, dhalinyarada ka shaqaysa oo dhan waa dhalinyarada Somaliland. Muqdisho haddaad tagtid, dhalinyarada ka shaqaysa oo dhan waa dhalinyarada Somaliland. Shacabku cidna waxba ooma dhimiyin, laakiin dowladdu waxay rabtaa in la ictiraafo oo ay goosato. Taas waay waxay kontaroolanaysaa waddankeeday kontarooleysaa. Marka in loo hoggaansamo dowladda sharcigeeda waa khasab. Dowladdeedu ya waa cunsuriyad, because waa xanaaqsan yihiin, waa aggressive. Waxay aggressiveka ka dhigayna waxa weeye waxbay rabaan. Shalay baa la siiyey xornimadooda, xornimadoodiiba intay qaadeen bay koonfur geeyeen. Koonfur markay geeyeen siday rabeen waa waayeen. Maanta waxay raadinayeen haddana inay usoo noqoto xorriyadoodii, way ku adkaatay. Marka qofka inuu aggressive noqdo oo xanaaqo waa waajib, ma kula yaabayo. So cunsuriyiinna way yihiinoo weligoodba way ahaayeen cunsuriyiin qabiilada. Idinka dadkaanaan koonfurta degan dadkaa ismaba gaartaanba, qabiilow iyo xaggaa naga soo gasheen iyo meel laga soo galay Somaliland Isaaq ma jirto. Somaliland waa Somaliland fake ah iyo Somaliland real ah. Somalilandka realka ahi waa Isaaq, waa real, waa nimanka dalka maamula, waa nimanka aniga aan wiilka u dhalay, waa nimanka anigu mataqaanaaye to isoo guursaday, waa real Somaliland. Waa nimanka waddanka haysta oo usoo dagaalamay oo xornimadooda haysta. Puntlandaad maqlaysaan, Maxamuud Saleebaan baa usoo dagaalamay ya kaadidooda, inkastoo kuwo kala raaceen, laakiin raggii baxay Cabdullaahi Yuusuf Soomaali nin Maxamuud Saleebaan, maadaama ay shalay usoo dagaalameen xorriyaddooda, maanta inay maalaan oo ku shaqaystaan oo dadka kale ka riixdaan waajib bay u leeyihiin. Waa marka factiga laga hadlayo. Anigaanoo hadda reer Bicdiyahan oo kale Kulmis ma raaceen reer Bicdiyahan. Aniguse weligay Kulmis baan ahaa. Xataa anigoo Kulmis ahaan jiray waa iga xishoon waaye, maskaxda Kulmis baan ka ahaa. Anoo gabar yaraan Kulmis maskaxda ka noqday. Laakiin saasay tahay, Maxamuud Saleebaan ayagaa usoo dagaalamay oo usoo halgamay oo usoo bahalkeeyey, waa xorriyadooda ayagaa soo dhexsaday. Inay say doonaan u maamulaan oo fartay doonaan ku qoraanna, ama Leelkasa Warsangeli ha qayliyo ama Leelkasa ha qayliyo, Ama Majeerteen kale ha qayliyo, ama reer Puntland kale ha qayliyeen, ama Cali Saleeban ha acdhaho, wax kala jecel lama arko. Meeshaan Maxamuud Saleebaan baa usoo halgamay Somaliland, Isaaq baa usoo halgamay oo esta usoo noqday. Anugu reer Burcaan ahaa. Qofku wuxuu kaadidiisa usoo cabayna asagaa xorriyaddeeda haysanaya oo ilaalsanaya, waana ku raacsanaha. Anugu Isaaqu inay xorriyadooda haystaan waa ku raacsanaha, because Dhulbahanta ma raacin markay esta noqdeen, Godobiirsi ma raacin, Warsangeli ma raacin, Gabooye ma raacin, mataqaanaa Fiqishini ma raacin. Isaaq kaliyaa baxay oo es noqday, ku baaba'ay, ku maalbeelay, lagu dhibaateeyey, lagu xirxiray, wax kasta loo geystay, gabdhahooda, cirdigooda, sharaftooda, wax walba ayagaa lagu dhaawacay. Inay Somaliland ayaga keligood haystaanna waa muqadas, ama qayli ama ha qaylini, waa fact. Marka gabadhan yar ee la yidhaahdo shala soo baxday oo TikToka la filka ah, TikTok, gabadhan TikToka ka timid ee waalku garaacahayo ee wiilka yaroo Somaliland jooga yaa ka daba ordaysa, waxaan ku leeyahay take it easy naya, take it easy baan ku idhi. Meeshaad aad u ordaysid rag baa kaadidooda usoo cabay, gabdhahoodii bureeqooyinka ahaa loo soo dulma. Marka ha iska ordine, stay Muqdisho, stay Muqdisho, Muqdisho ha ku deeqdo. Gabar yar baa tahay, maxaa la ordaysaa? Waal baa ku garaacaysa, wiil baa cayrsanaysaa, waal baa ku garaacayo, wiil baa cayrsanaysaayo, walad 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 baa rabtaa in lagaa dhigo. Hadhowna mataqaanaa hooyadaa aad ku walwaashid waladkaa, soo ma wiilkaa yarka aad dhashid yaa waal baa ku garaacayo, wiil baa cayrsanaysaa, walad baa raadinaysaayo, hooyadii ku dhashaa rabtaa inaad wiilka hadhow u dhiibto, tirada hooya wiilka ayahay baa rabtaa. Naayaa, go lose weight, orod gymamka Xamar ka furan aad. Naayaa, orod badda tag. Naayaa, low self esteem baa tahay. Gabar yaryay, been bay kuu sheegaan dadka baraha bulshada ku jira. Wixii gabar ahaydna say kugu qoslayaan waad aragta. Hadda waxaan arkaya video ayadigoo saa u fadhiyo oo desperate aho, jalbaab laguu soo xiray, yaa aad airportka fadhido oo nin camera kula kor taagan yahay. Waa lagu bahdilay, adaana isbahdilay. Waa gabadha yartaaye waktigeeda ka dheeraynaysa, markaas waxbaa dhagahaaga lagu shubay been ah. Anigu haddaan ka sheego jaq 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 baa Habar Gidir waa waalan tahay baa lagugu shubay. Anaa hadda runta kuu sheegaye, Habar Gidir waa waalan tahay. Habar Gidir hadday waalan tahay, guryahooda ha joogeen iyo guryaha Somaliland aade iyo guryaha dadka kale iyo aade. Haddaad waalan tahay, dee wax waalan gurigoodu joogaa, joog gurigeena. So waa fact. So been baa la idiin wada sheegay. Markaasaa dhoocili walbaba intay kibirto bay waddo aysan lahayn gelaysaa. Dad baa been idiin sheega. Wax aan ka tegay yaa baa iiga muuqda gabadhaas yartaa say ordayso, nag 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 nag, waal baa garaacahaya. Fariisa meel waran jinni alla kugu taagi. Woolkaaga maaqaani, woolka maadaa iskale. Fariisoo TikTokaaga kaga niiki magaalada aad joogtada Muqdisho. Maalin walba wiil yaroo Somaliland jooga aniga ha ii cayrsanin. War waa kuwin kordahab aniga ama inaca ama haynicnina, aniga run baa iigu imaanaysaa. Fact, gabdhahan 24-ka saac aan la hadloo waalku wada garaacayo, waa waray, waa waray, waa waray, miswoolo waar garaacayo ku haysa, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, oo wiil Somaliland jooga kadaba wahab wahable. Wallaahi wiil buu kaa dhalaya, markaasuu ballaha kaa rifaya, adoo walacaad hooyadaa kusoo noqonaysa. Naya hoy joog. Hadda hooyadeed ma ceshanayso. Markase inta la duubo wax walba laga keeno, sidii tii dhashay Fahime gabadhii lalahaa ya bay hodhow hooyadeed soo fadhiisan doontaa. Gabadhaydu stress baa ku dhacay. Gabadhaada hadda cesho, hadda cesho gabadhaada haddaa ceshan kartid. Haddii kale hadhow been ha la soo fadhiisan. Soomaali beenle alla been jeclaa samaada garanin. Or waa idin salaamayaa, hore ha loo socdaa idin iri. Dadkan TikTok jooga waa dad waalan. Dadkeeni social media oo hore oo joogi jiray, ama aan waalnaano ama qaar hamiir qabo ama qaar caadi ha ahaadeen, waa isku dhex jirnay, waa barxanay kuwaanu, laakiin xabad barxa kuma jirto. Qaybta ananaatigay ka wada yimaadeen. TikTok hadduu ka yimaado qofka, aniguba hadduu TikTokba kasoo baxo, wax TikTok caaqibo leh oo aan arkay gabadhaas fariidayo ninkeedana haysata, yaa asaguna aamusan yahay, ayaduna halkaas saqlayso, yaa markay rabtana soo fariista, marka kalena uusa hadlinba, oo la yidhaahdo Huda Amuun. Anigu gabadhaasaan TikTok wax ku jira u jeclaha. Waxaan ku jeclahay waa family. Haddii wax laga sheego iyo haddii kale, ninkeeduna ma maqlo, ayaduna waa naag yaroo isku kalsoon. Ilaahay baa nasiibkeeda nin fiican, wiil fiican siiyey. Halkoodaasay iska raqleeyaan, cidna uma jooqaan. Markay rabtana tay arbaa way tirahday, baalaha ka rabtaa wixii xeebaheeda soo galo. So waxaa idiin sheegaya gabdhahan ragga raadinaya, naa Xamar waxaad rabtoo wiilaa joogay, mid ka raadso.
Ha raaraadin reero kale wiilkooda ee mid ka raadso Muqdisho kugu filan ka raadso. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo share-kana ii saara. Bye bye.